Waxaa waansamaay qofkii Rabbi subxaana wa tacaala ka cabsanaay. Waxa waanada ka cararaay oo dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala ka cararaay kii ayaanta darnaa.
Lama hees oo xusuus eh waayi waayi unu ka xasuusadaana.
तुम बस आए, क्यों मुस्कुराए, तुमने न जाने क्या।
Waxa waanada ka cararaay oo dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala ka cararaay kii ayaanta darnaa oo inkaarta qabay.
Waaba kala kacdayba bahashi ya tolkayga markaan la joogo waji malihi.
Nation, baby.
Tolkayga markaan la joogo weji mari, waraabaha markaan kafayana weji mari, geelayga markuu wadhaqaaqi weji mari, Muuse yaabay maxay.
Waano uma taalla qofkii Qur'aanka ku cibro qaadan waayo, cibro uma taalla. Waxa waanada ka cararaay oo dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala ka cararaay kii ayaanta darnaa oo inkaarta qabay oo bacwga ahaa oo naarta loogu talagalay ayaa waanada ka cararaay, Rabbi subxaana wa tacaala.
Magaca meel weyn iska muuqdaaye, misbaax daarana mawla kaa dhigaye.
Subxaana Allah, waxaa ku sugan calaamad ayaa ku sugan, aayaad ayaa ku sugan oo ay ku tusinayso.
Markaa xiran tahay marabaatiya, muuqaal madaawado waysaajiya, meelaan fiiriya wasdabaaliya, wanaaga dhexdeena jiro waa ilaaliya.
Waxa waanada ka cararaay oo dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala ka cararaay kii ayaanta darnaa oo inkaarta qabay oo bacwga ahaa oo naarta loogu talagalay ayaa waanada ka cararaay, Rabbi subxaana wa tacaala. Naar oo weyn ayuu gali doonaa, Rabbi subxaana wa tacaala. Uma laa yamuutu, markuu galana kumana dhimanayo, walaa yaxyaa, mana ku noolaanayo ayuu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala.
Jana jana nachore nacha dikki jahe ka dikki jahe ka.
Qofkii Qur'aanka ku waansami waaye waano uma taalla. Qofkii Qur'aanka ku cibro qaadan waaye cibro uma taalla. Qofkii Qur'aanka ku qanci waaye qanacitaan uma taalla. Qofkii Qur'aanka ku hanuuni waaye hanuun uma yaala. Wadada fiican haddaad martidna in aad badbaadaysa Qur'aanka ayaa kuu sheegay. Haddii wadada xun adi aad martidna inaad halaagsamaysa Qur'aanka ayaa kuu sheegay, wahaakada.
Ninka Ilyaas la yidhaahdo, anuda aqoon gaara uma lahayna, TV-gu baan ka arki jiray. Markaan Universal wax ka duubayana waan arki jiray. Ayaan ayaamaha ka mida baan kolkaan imiday anoo hees laiga duubayo baa iyo maqrib gaadhay, salaad maqrib. Salaadii maqrib baa kolkaa inamadii ay yidhahdeen, "Farxaan, naga saar salaadii, dee naga saar maqribkii oo imaam adu noo noqo, na tuji," aniga yidhaaheen. Anigana de cuqdad kama qabin oo waaya baan idhi, ilaan de ajarun baa ku jira salaadii aan tukanayun weeyaan. Salaadii baan ka bixiyey, waan tukanay. Haddaan dhammaysanay buu soo galay isago iyuu soo galay Ilyaaskan. Markuu soo galay buu yidhi, "O salaadani ansax maaha, fanaan bayna tujiyey ee ha lagu noqdo." Adu kolkaa dadkii kuma wada noqonaya, isagiyo gruub kalaa tukaday. Markaa waxa isku kii qaban waaye anuu ayaamahanba yaaban isagoo isku heesaya TikToka markaan ka arkay iyo TVyadaan ka arkay hablo yaryar oo dhalinyaro ubaxa. Aniga waxa isku kii qaban waaye ninkii wadaadkeen garanayay haybadda ka muuqan jirtay. Ende anugu ilaan show ilaan bahashan waa filin la matala dee. Anugu dee wadaadka waxaan u aqaanay wadaad ninka waxa le nin yaraan ku loofara ama nin yaraan suuq ku gala ama khaldamaa jira, mase qof weyne markuu khaldamo ma soo noqdo dee. Marka ninkan waxa weeyaan madaxweyne Laftagareen markuu wasiir ka dhiganayay khaladka isagu ma lahayn. Nambarkan afar iyo barhkan ayaa ku qasbayey.
Waa kaas qofka mu'minka ah, saas ayaa lagu yaqaanaa inuu cabsado Rabbigiisa ka cabsado oo samada uu fiiriyo oo arlada uu fiiriyo oo xidigaha uu fiiriyo oo kadibna uu yidhaahdo: "Faqinaa cadaab annaar." Ilaahay oo cadaabkaada naga badbaadi. Ilaahay oo adaa khaaliqa, Ilaahay oo adaa raasiq ah, Ilaahay oo adaa jabbaar ah.